Ardayda iyo macalimiinta dugsiga sare ee Samatar Baxnaan Buuhoodle ayaa booqasho gaaban ku tegey dugsiga sare ee Xadhaadhan, iyadoo ulajeedka booqashadan ay ahaa isdhexgalka ardayda iyo dugsiyada sare ee gobolka Cayn. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Samatar Baxnaan Buuhoodle, Kayse Maxamed Xaaji Cali, oo ka warbixiyey booqashada isaga iyo ardaydiisu ay ku tageen deegaanka Xadhaadhan.
Barnaamijkan aan maanta halkan aynu isugu nimi wuxuu ka mid yahay ama la xidhiidhaa barnaamijyo hore oo taxano ahaa oo aanu samaynay, oo ardayda aanu meelo kala duwan oo gobolka ah ku geynay, sida dugsiga sare ee Xirsi Dhabarlo, Werwer oo kale iyo deegaamada ku xeeran. Ahamiyaddiisa iyo ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye ardaydu maadaama ay heer secondary marayso, kala qoqobnaan badanina ay jirto, inay bal horta guud ahaan deegaanka ay iyagu iska leeyihiin ay degan yihiin sida uu eg yahay iyo dabeecadihiisa bartaan, in ay bartaan ama ay isbartaan ardaydu oo isdhex galaan. Waxaa muhiima dalkan ama waddankan nooc kaluu iminka isu bedelay oo noocii hore uu ahaan jiray ka duwan. Cidda aan wax baran ee haddii allaba kuraya aan ka midho dhalin ama ka jiba keenin waxbarashadu way hadhaysaa. Marka aada hadhana ee fursadaadii lumisana, mid waxbartay oo ka faa'iidaystay jaaniskii uunbaad waxaad u noqonaysaa bodyguard, waxaan la idhaha ilaaliyi.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Xadhaadhan, Aadan Yare.
Maanta halkan waxaanu ku qabanaynaa kulan aanu ugu talagalnay xidhiidh wadaag iyo isdhexgal iyo saaxiibtinimo aan ugu talagalnay labada iskuul oo ku saabsan labada arday.
Qofka bini-aadmigihii waxyaabo badan buu ku fekeraa. Qofku arday markuu yahay waxa uu ku fekeraa sidee wax u barataa. Marka uu arday yahay wuxuu ku fekeraa sidee wax u barataa. Marka uu weynaadana wuxuu ku fekeraa sidee hanti iyo adduun u dhaqataa. Waxa weeye idinku waxaad tihiin jiilkii soo kacayey, waxaad tihiin dadkiina bedeli lahaa, waxaad tihiin dadkii waddanka u talin lahaa.
Ma aha markii ugu horreysay kulan noocan oo kale aan Samatar Baxnaan Secondary ku raaco, anoo ku hadlayo afka ururka ardayda jaamacadda, gaar ahaan guddoomiyaha ururka dhalinyarada jaamacadda Bariga Africa. Samatar Baxnaan Secondary School oo ah secondaryga gobolka ugu da-da weyn oo inta badan sameeya inuu deegaamada soo maro, soona isdhexgal ardaynimo ay soo sameeyaan.
Ardayda nooti waanu idin soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu idinku soo dhowaynaynaa, weji furan baanu idinku soo dhowaynaynaa, qalbi furan baanu idinku soo dhowaynaynaa. Magaaladu waa magaaladiinnii, ardayduna waa ardaydiinnii.
Ardayda iyo macalimiinta dugsiga sare ee Samatar Baxnaan ayaa muddooyinka u dambeeyey booqasho ku tegay deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn, iyagoona ku dhiirigelinaya ardayda inay wataan waxbarashadoona. Waxay dhowaan tageen deegaanka Widhwidh oo hoos yimaada gobolka Cayn. Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishka caalamiga Kalsan, Buuhoodle.